Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa iyaguna maanta kormeeray xarumo loo dhisayo wasaaradaha Puntland qaarkood, isagoo Madaxweyne Gaas uu xarumahaasi maanta dhagax dhigay. Wariyahayaga Shiine Cabdi Axmed ayaa Gaalkacyo faahfaahinta warkaasi oo dhan noogu haya.
Kormeerkan ayaa waxa uu ahaa mid madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno dowladdiisa ka tirsan ay ku tageen goobihii dowladdii dhexe dalka Soomaaliya ee la burburiyey kadib markii laga saaray dadkii shacabka ah ee horey xarumahaasi u deganaa. Xarumaha uu madaxweyne Gaas uu kormeeray maantay dhagax dhigayna waxaa ka mid ahaa xaruntii wasaaradda howlaha guud, wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga, bangiga dhexe dalka Soomaaliya iyo xarun loo sameynayo madaxtooyada ay Gaalkacyo yeelanayso. Dhammaan xarumahaasina dowladda maanta ay dhagax dhigtay, gaar ahaana madaxweynaha dowladda Puntland. Wasiirka howlaha guud ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in madaxweynaha Puntland Mudane Gaas uu xarumahaasi oo dhan uu maanta dhagax dhigo, ayna arrintaasi ku faraxsan yihiin. Waxauna sheegay in wasaaraduhu xarumahaasi ay degi doonaan.
Aad ugu faraxsannahay Gaalkacyo intii burburka ahayd burbursanayd oo isdul saarayd oo dhammaan hay-adihii dowladda dhulka ay ku shaqaynayeen lala'aa in dib loo banneeyo oo shacabku si mutadawacnimo ah oo karaamo badan oo sharaf badan ay u soo wareejiyeen oo idaacadaha ay xooggoodu ka hadleen, oo maanta guryo badan oo Gaalkacyo wax ku ool u ah oo wasaaradihii iska lahaa lagu wareejiyey, maanta madaxweynuhu inuu noo dhagax dhigo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meesha hadda aan taagannahay waa substationkii bangiga ku hor oolaan jiray. Waa laga banneeyey dadkii, dayactirkii iyo naqshadiina waa u diyaar.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in xarumahaasi ay banneeyaan dadkii shacabka ee hore u deganaa, maantana uu dhagax dhigo. Waxa uuse sheegay in dadka diida inay banneeyaan xarumaha dowladda ay gacan ku qaban doonaan.
Aad bay sharaf weyn igu tahay inaan dhagax dhigno dhowrka meelood oo ay taabteen maayarka iyo wasiirku. Guddiguna aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada runtii wanaagsan oo ay qabteen ilaa wakhtiga aan nimid, bannaynta guryaha dowladda, naqshadaynta magaalada iyo jidadka magaalada oo meel fiican runtii maraya. Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii sida wanaagsan ee wadaniyaddu ku jirto u dhiibay, uga baxay guryihii dowladda, intii ogolaatay in magaalada si nabadgelya oo wanaagsan loo naqshadeeyo, jidadna looga bixiyo. Dadku aan ku aragnay Gaalkacyo dad muwaadiniin runtii wanaagsan weeye, una hoggaansan awaamirta dowladda. Intii wanaagga wax ku gudbisay ee ku dhiibtay waan u mahadnaqaynaa, waana wax taariikhdu ay ka markici doonto. Intii jirriyeysa oo dhib la timaadana gacan bir ayaanu iskaga qabanaynaa, runtu taa weeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhawaalahanba waxauu waday kormeero uu ku kala bixinayay xarumaha dowladda ee dadkii deganaa laga saaray iyo meelaha kale ee dowladdu ay ku shaqayso ee ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada u dhow. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.